بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Saaka waa subax Talaado ah, taariikhduna ay tahay bishii saddexaad 6deedii. Waqtigu wuxuu ii yahay aniga hadda 5:30 aroornimo. Haddaan shaqo isu diyaariya haddii Ilaaha idmo. Waxaan halkan rabaa inaan cajil yar ka duubo, cajilkaas yar oo ah insha Allah waano ku socota dadka isticmaala baraha bulshada oo iyaamahan aada aragtaan waxa ka socda, fidnada ka socota, dhibaatada ka jirta. Waxaan rabaa wax yar inaan ka dhaho haddii Ilaahay idmo. Ilaahay subxaana watacaala horta wuxuu yiri: "Maa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduun." Ilahay wuxuu yiri: "Insiga iyo jinniga umaanan abuurin ilaa cibaado mooyaane. Maa uriidu minhum min risqin wamaa uriidu an yutcimuun." Kama doonayo risqi iyo inay iquudiyaan. Ilaahay adduunkan horta cibaadadu noo keenay. Qof walbana oo inaga midana wixii uu shaqaysto ayuu hadhow maxbuus u yahay. Maalinta qabriga lagu geliyo, wixii aad shaqaysatay ayaad maxbuus u tahay. Waxaan rabaa haddii Ilaahay idmo dadka igula nool magaaladan Minnesota oo rag iyo dumarba leh, oo qof walba wixii afkiisa kusoo dhaca iyo wixii maskaxdiisa kusoo dhaca oo iskaga hadlayo, aniguba kama fiicni, one of them baan ahay, inaan nasteexo yar naftayda iyo iyagaba u jeediyo. Ilaahay aayad Qur-aan wuxuu ku yidhi: "Maa yalfidu min qowlin ilaa ladayhi raqiibun catiid." Qof hadal ma dhaho ilaa raqiib iyo catiid baa qoraya. Hadallada aan leenahay waa wax malaa'ig inaga qorayso. Labadan garab malaa'ig baa inaga saaran. Qof walba wuu ogyaho Islaam ah, qofna looma sheegayo. Waxaan rabaa markii inaan dhaho, fadlan, wax kasta oo aad ku hadashid waa wax sijil ah oo meel kuu yaalla. Maalinta aad dhimato oo Ilaahay hor tagto oo Ilaahay subxaana watacaala lagu horgeeyana, Ilaahay kitaabkii laguu qoray malaa'igtu kuu qortaa lagu soo hordhigayaa. Dadka xunxun maalintaa waxay ku shallayn doonaan: "Muxuu yahay kitaabkan? Laa yuqaadiru walaa saqiiratan ilaa axsaaha. Muxuu yahay kitaabkan aan waxba ka tegin?" Waxaan rabaa marka inaan idiin sheego in qof walba malaa'ig ayna qorayso waxaan ku hadallo iyo waxaan ku qowlno. Qof walba dembigiisa Ilaahay baa u qoraaya. Xafso anigoo ah, wixii aan dhaho malaa'ig baa ii qoraysa. Maalinka Ilaahay aan hortagana waa wax meel ii yaalla oo aniga i sugaaya. Marka waxaan rabaa, wuxuu kaloo Rasuulku sal Allahu calayhi wasalam yiri: qofkiin wuxuu dhahaa kelmad, kalma waaxida, laa yulqii lahaa baalan, kelmaddaasuusan wax ujeedaa u dhahayn, kelmaddaa uu yiri wuxuu ugu hoobtaa naaru jahannab, acaadana Allahu mini wa iyaakum, 70 khariifan, 70,000 oo sano. Ilaahay subxaana watacaala afkeena kama keeno kelmad aan 70,000 oo sano jahanabo ugu hoobano. Waxaan leeyahay dadka ila degan magaaladan Minnesota, waa ogtihiin waxa ka socda, waa ogtihiin Snapchat waxa ka socda, waa ogtihiin waxa Facebook ka socda. War hooy, qof walbow, keligaabaa qabrigii madoobaa lagu dhigi, keligaabaa 6 feet dhulka hoostiisa lagu gelin, keligaabaa lagu soo saari, keligaabaa lagu xisaabin. War hooy, qof walbow, ka fikir: maxaa hormarsatay? Maxaa hadalkan kaaga iman kara? Maxaa ficilkan kaaga iman kara? Qof kaloo bini aadana ha ku mashquulin ficilkiisa iyo qowlkiisa, isagaa u maxbuus ah. Kullu nafsin bimaa kasabat rahiina. Wuxuu qof kasta dhahaa isagaa u maxbuus ah, ficilkiisa isagaa u maxbuusa, dhaqankiisa isagaa u maxbuusa. Adigu taada yarta oo Ilaahay ku geliya ka tasho. Waxaan rabaa halkan specifically inaan dhaho kelmad laba qof haddii Ilaahay idmo. Labadaa qof waa walaashay Malyuun Cali Feer iyo wiilka Cabdixakiin. Cabdixakiin wax loogu dara ma aqaano. Malyuun mid baan rabaa inaan dhaho. Malyuun waxaan rabaa inaan dhaho, xadiis buu Rasuulku dhahay sal Allahu calayhi wasalam: dadka dhan hadday kuu kulmaan, low ana annaasa ijtamacuu laka an yanfacuuka bishayin lam yanfacuuka bishayin ilaa bishayin qad kataba Allahu lak. Hadday dadka dhan isku yimaadaan inay wax kuu taraan, kuuma tari karaan ilaa wax Ilaahay kuu qoray mooyaane. Dadka dhanna hadday isku yimaadaan inay ku dhibaan, kuma dhibi karaan. Dadka dhan hadday isu yimaadaan inay ku dhibaan, kuma dhibi karaan ilaa wax Ilaahay kuu qoray mooyaane.
Qalmaantiina waa la kor qaada, warqadiina way qalaleen. Qofka bini aadanka ah Ilaahay baa ku filan. Mar kasta oo aad hadal bilowdid, waxaa dhahdaa: "Xasbiya Allaahu wa nicma alwakiil, xasbiya Allaahu wa nicma alwakiil." Ilaahay wuu kugu filan yahay. Waxaan rabaa marka inaan dhaho, walaalay, qof kasta oo bini aadan ah oo dhib wada isagay anfacaysa oo wax isaga meel u yaallo waayo. Waxa weeye walaa aayad Qur'aan ahayd: "Walaa yuxiiqu makru sayi'u ilaa biahli." Xumaantu qofkeeda unbay dhibtaa. Marka adiga waxaan ku dhihi lahaa, aniga hadda xafladaadi waan imaaday, umaanan iman weji aan qof ka rabo, umaanan iman magac aan qof ka rabo, umaanan iman in la isheeg sheego. Waxaan u imi aniga angle baan kaa arkay, angle baan kaa arkay, micnaha angle aragti baan kaa qabaa. Dadkuna bini aadanku way kala aragti duwan yihiin. Aniga aragtidayda, indhahayga waxay kaa arkaan ayaan kuugu imi. Waxaan kuugu imi aniga aragtida aan kaa arko Xafsa ahaan, waana taan kuugu imi oon jacaylkan kuugu imi oon ubaxas kuugu soo qaaday. Waa jacaylkaas iyo angle-kan aniga kaa arko. Walaalnimo iyo wax isku sheeg waan isku leenahay. Adna waad iwaanin kartaa, adna waan ku waanin karaa, sida adaabta diinta iyo dacwada. Haddaa maanta wax qalada iga aragtid, waad ii soo wacdaa, waa ii sheegi kartaa. Haddaan aniga kaa arko, sidoo kale waa kuu iman karaa, waa ku soo wici karaa. Marka walaalay macaanay, maanta waxaan halkaan aan usoo dhigay fariintan. Horta waxaan rabaa, anugu qabiil inaan ka hadlo ma rabo. Maxaa la dhihi jiray, Majeerteen iyo Maxamuud Saleebaan iyo waxaasoo dhan iima yaalaan. Anigu Xafsaa ahay, shaksi baan ahay. Qabiil oo dhan magac weeye. Ilaahayna wuxuu usoo dejiyey in la isku aqoonsado. Waxaan kuugu imi jacayl iyo walaalnimo iyo inaan ku garab istaago. Weligeyna saasaan kuu garab istaagnaanaya inta aanan dhiman. Xataa haddaa i caysidaan ku iska daa, hadda weligaa waxba iga maadashay, laakiin xataa haddaa i caysidaasaan kuu garab istaagnaanaya, sababtoo ah angle-ka aan aniga kaa arko ayaa wuxuu yahay mid ka duwan kan dadka kaa arkaan badankiis. Waxaan aniga kaa arkaa inaad tahay qof horay dhib u soo gaaray, haddana raba dhibkii soo gaaray inuu dadka uga digo. Waa aniga angle-kan ka arko, waa aniga aragtideeda. Way khaldanaan kartaa, wayna saxnaan kartaa. Qof kastoo khasab ma ahan inaa aragtidayda ani igu raacdid. Waa qof waxaan kuu arkaa leh: "War anaa jidkan kusoo gubtay, war anaa intaa soo guursaday, war ka leexda," inaad tahay. Saasaana kugu garab taaganahay. Maybe laga yaabee marmarka qaybtood saa wax usoo gudbisay iyo saa uga hadashay inaynan aniga iqancin. Khasabna maaha inay iqanciso. It's your idea. Ilaahay subxana watacaala shanteeda afarood ma sina, dadku way kala aragti duwan yihiin. Qof kasta khasab ma ahan inuu qofka kale aragtidiisa uu qaato. Aniga waxaan aaminsanahay inay adiga aaminto khasab ma aha. Waxa adiga aaminsan tahayna inay aniga aamina khasab ma aha. Laakiin anu angle-kaasaan kaa arkaa. Waxaan kaa arkaa hooyo dhib ilmo kusoo korisay, hooyo single mother-nimo ilmo kusoo korisay, hooyo dhibaato badan soo gaartay, dhibkii iyada soo gaaray uga rabta inayn dadka kale uusan soo gaarin. Laakiin laga yaaba saa u sheegaysid ama u gudbinaysid dadka qaybtii inay si kale u arkaan. Hadalka cajilku inuu dheeraada ma rabin. Ana waxaan ku leeyahay, no matter what, no matter what, aniga horta weligay afkayga xumaan kaama soo gaaraysa inta aan noolahay, haddaaban miyir qabo. Wanaag iyo jacayl baana kuugu imi iyo walaaltinimo. Qabiil baanan kuugu iman, kuuguma iman. Soomaalinimada aad sheegtaan kuugu imi. Soomaalinimada inaad tahay hooyo Soomaaliyeed baan kuugu imi. Waxaana rabaa hadda inaan ku dhaho, habeenkii dhoweydna waan iri, aniga Xafsa ahaan, waxaa la yidhi adduunka hadalku meel buu isku qoraa, taariikhdu way isqortaa. Maalintan gurigaaga kuugu imi ayaa waxaan ku idhi, "Malyuuney, buraanbur aanan kusoo talagelin buraanburkaasaan kuu tiriyey. Waxaa laga yaabaa inay samadu furan tahay oo maalin aan maanta ahayn aanu ka sheekaysano." Waxaan idhi, maalin aan maanta ahayn adduunku isbedelo. Waxaan ku leeyahay, Ilaahay subxaana watacaala, haddaa xanuunsantahay Allaha ku caafiyo, caafimaadka Allaha kuu siyaadiyo, caqliga Allaha kuu siyaadiyo. Ilaahay ha kaa dhigo mid diinta iyo wanaagga caqligeeda iyo dadka wax uga faa'iideysa, insha Allah. Waxa ay hididiilada ay higsanayso oo ah inay dadka wax ka bedesho oo wanaagga u sheegtana, Ilaahay ha ku waafajiyo. Waxaan ku leeyahay, maalintan kuu imi waxaan ku idhi, "Halkii aad degan tahay, halkii aad u tahay dalxiis." Habeenkii dhaweydna waan idhi, "Halkaad degan tahay, halkii aad u tahay dalxiis, Halkuu hiyigaagu doonaba lagu haree, halkuu hiyigaagu doonaba lagu haree. Dawaali u duulo mardhow dinta Yurub ka fidi, Qur-aanka baratay qalbigaaga lagu xasili. Sidii Cumar Faaruuq calooshaada ha u camiro, sidii Cumar Faaruuq calooshaada ha u camiro. Casiiskan kuu baryayee caafimaad ku war, casiiskan kuu baryayee caafimaad ku war. Calan ha loo taago gurigaaga cayniyey, ardadu ku cawaysayo caana lagu wadaag, ardadu ku cawaysayo caana lagu wadaag. Waxaan ku leeyahoo kale, hadda ka hor anigoo yar oo Kenya joogay, hooyaday buraanbur, hooyaday way buraanburtaa, buraanbur iisoo tiris. Kan xataa hadda aan kuu tiriyo hooyaday anay iisoo tiris, laakiin hadiyad baan kaaga dhigaya. Waxay tiri hooyaday: "Doqon kuguma ogi hooyo dooraney, Xafsooy, doqon kuguma ogi hooyo dooraney, asaga ayuu ku dagin daaqadkaaga iman, carabka ku daadinahoo daaqadkaaga iman, dhegtu ha ii keento gabadhaadu dhowrsanaa, dhegtu ha ii keento gabadhaadu male dhaliil, dhegtu ha ii keento diintay ku dhaadataa." Hadda waxaan ku leeyahay: doqon kuguma ogi bayo dooraney, Malyuunay, doqon kuguma ogi bayo dooraney, asaga ayuu ku dagin daaqadkaaga iman, carabka ku daadinoo daaqadkaaga iman, diinta ka fidnayninoo daaqadkaaga iman, oo diinta ka fidnayninoo daaqadkaaga iman, carabka ku daadinoo daaqadkaaga iman, dhegtu hanoo keento gabadhinu dhowrsanaa, dhegtu hanoo keento gabadhinu male dhaliil, dhegtu hanoo keento diintay ku dhaadataa. Waxaan ku leeyahay, dhegtu hanoo keento diintay ku dhaadataa. Midda kale, hadduu cajilkaani meel gaaro, waxaan leeyahay wiilka la dhaho Cabdixakiin, marar badan Cabdixakiinow, aniga adiga waan isku dayay inaan kula hadlo, inaan adiga iyo Malyuun idin dhex galo waan isku dayay, waan isku dayay inaa Ilaahay dartii, Ilaahay dartii, casa wajal, Allah sabca samaawaad abuuray dartii inaan idiin soo dhex galo. Rooda Puntlander baan weydiiyey lambarkaaga, adigaan xataa lambarkaaga markaa qortay waan ku soo wacay. Waxaan rabay inaan intaan kuu imaado personally aan ku dhaho: "Walaalow, gabadhan waa gabar walaashaa, waa gabar ina adeertaa, waa gabar hooyo Soomaaliyeeda. Wax maanta idinka dhexeeya, geel idinkama dhexeeya, ari idinkama dhexeeyo. Gabadhan aan idin dhex galo, iyadana aan la hadlo oon dhaho Ilaahay dartii wiilkan ku cafi, isna ku cafi. Wixii dhacay way dhaceen, waa mindi calool ku dhacda. Wixii aa istidhaahdeen Ilaahay ha idinka cafiyo, idinkuna is cafiya." Ilaahay iima qadarin, wallaahi iyo bilaahi. Haddaa ogtahay waan kula hadlay. Sucdi Cabdulaahi Gaadasaar baan xataa ku iri 10 mar: "Walaalay, aan dhex galno labadan qof." Iyadaa waxay tiri: "Cabdixakiin friend baan nahay, Cabdixakiin anigu friend ila yahay, aniga wax walba Cabdixakiin wuxuu iga diiday qof aan respect kala mudanay." Anna waxaan ku iri: "Sucdiyey, anna Malyuun anigaa mas-uul ka ahe, labadan qof oo tolka ah oo Islaamka ah oo Soomaalida ah aynu Ilaahay dartii u dhex galno." Ilaahay ma qadarin. Waxaan ku leeyahay, walaalow, wiil Soomaaliyeed baa ta, hooyaa ku dhashay, naas hooyaa soo nuugtay, gabari way kula dhalatay, inaad dhashaa laga yaabaa, inay kuu dhexdaa laga yaabaa. Walaalow, anu aqoon shakhsiya kuuma lihi. Fadlan waxaan ku leeyahay, nin ragaa tahay, Ilaahay subxaana watacaala boqolow buu kaa dhigay. Gabadhaas waa gabar walaashaa, waa hooyo Soomaaliyeed. Waxaan ku leeyahay, Ilaahay dartii gabadha isaga daa, oo Ilaahay dartii maalinka qiyaamaha Ilaahay hortiisa la taagan yahay. Walaalow, naftu meelay soo jirta lama oga. Adiga iyo Malyuun iyo inta xumaan ma ahana, inta hadda maanta social mediaha anigana aan ku jiro, waxaan leeyahay naftu meel ma jirto. Shalay maahana, maanta waa Talaada. Jimcihii wiil aan ilmo adeernahay in Minneapolis waxaa la yiri Jimcihii wuu soo shaqeeyey, Jimcihii wuu tukaday, subaxdii Sabtidiina wuu quraacday, shalana meydkiisi baa lasoo aasay. Ilaahay ha u naxariisto, qabrigiisa rawdata min riyaad aljanna Allah uga dhigo. Mowdku intaasuu soo jiraa. Xadiis rasuulku wuxuu dhahay sal Allahu alayhi wasalam, mowdku wuxuu idinka xigaa kabta suulka, meesha yeelka oo kabta aa ka gashantihiin.
Marka walaalow, moodku intaasuu soo jira. Wiil Soomaaliyeed baa tahay. Aniga shaksiyan kuuma aqaani. Gabadhaas Socdi oo walaashay alma adeernaa waxay ugu tiri, "Wiilkaas waa wiil aada u wanaagsan." Aqoon kuuma lihi, xumaantaadana ma aqaan, wanaagaagana ma aqaan, laakiin waxaan ku leeyahay, Ilaahay ka baq, walaalow. Adduunkan waa laga tegayaa. Maamadan angle-ka aan ka arkay ka arag. Haddaad xataa aadan ka arkaynin, khasab maaha, dadku isku wada aragti ma ahan. Wuxuu dhahay Rasuulka sal Allahu alayhi wasalam, "Almuslimu man salima almuslimuuna lisaanuhu wayaduhu." Muslimnimadu waa qofka afkiisa iyo adinkiisa laga nabadgalo. Waxaan ku leeyahay, walaalow, Ilaahay dartii, haddaa arta anigana isoocay, I don't care. Haddaa arta Malyuun ha isoocaysa, I don't care. Laakiin Ilaahay dartii isku daaya, oo Ilaahay dartii fidmada maanta heerka ay marayso Ilaahay ka baqa. Ilaahay wuxuu dhahay, "Wataquu fitnata laa yusiibu aladiina dalamuu minkum khaasa." Fidnada maanta Minnesota ka socota waxaan ka baqaynaa in cirka Ilaahay dhagxaan nooga soo rido. Dad baa soo gelaya hadda, sidii gabadha aasii shalay hadlaysoo kale, oo waxagaaji isla oo kasii darayo, dabkii baasiin kusii shubaya. Anigaygan hadda hadlayo isla quman, laga yaaba naftarkaygu inaan kasii daro oo level kale aan, laakiin Ilaahay qalbigaygaas buu daalacanayaa. Wallaahi 2 habeen si fiican umaanan seexan. Maskaxdaydu waxaan ka fikiraya, war magaaladan dhan ma iskaga guurtaa? War waxaan dhan ma iska daysaa? Haddana meel ay fidmadu technology-gan meel kasta haddaad tagtid, waxaa la joogaa waqtiga Rasuulku u dhahay sal Allahu alayh wasalam, qofka taagan waxaa ka khayr badan kan fadhiya, kan fadhiya waxaa ka khayr badan kan jiifa. Waa waqtiguu Rasuulku dhahay sal Allahu alayh wasalam, fidmada maanta heerkay marayso, qofkii baadiye intuu taga aryar ku dhaqaalaystaba fidmada ka nabadgelaya. Maanta fidmadu meel xun bay maraysaa. War tolow, war dadkaygiiow, war Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, yaa qawmi, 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 inii undirukum cadaaban shadiid. Wallaahi cadaabaan idinka digaaya, naftayda iyo tiina waa uga digaaya. Aniga macsuun mi'i, dembi waa iga dhacaa, qalad waa iga dhacaa, idinkoo kalaan ahay. Habeen iyo maalin baan waxaan ku suganahay saacaddaa aanan ogeyn. Weesaan qabaa, salaad subax baan hadda u weese qabaa. Ilaahay dartii waxaan idinkaga codsanayaa, adiga iyo Malyuun, geel idinkama dhexeeyo oo ari idinkama dhexeeyo oo doolar idinkama dhexeeyo oo muslimnimo iyo tolnimo idinka dhexaysa. Ilaahay dartii isku daaya. Wixii idin enough is enough, enough is enough. Dadka kaleeto oo caytamaya, gabadha hadda aan arkay sawirada soo gelisa, walaala, Ilaahay ka baq, walaala, Ilaahay ka baq. Qofkii qof bini aadan cawradiisa raacay, Ilaahay baa cawradiisa iyo ceebtiisa bannaanka soo dhiga. Ilaahay cawradiina iyo ceebtiina yuu bannaanka soo dhigin. Dadkan dhibaatadan aada wadiin joojiya. Minnesota dhibaatada ka socota hala joojiyo. Haddaad dad muslimiina tihiin oo aad Ilaahay iyo maalinka yowmuddiin rumaysan tihiin, dadka Minnesota ila deganow oo aniguba aan ka mid ahow, Ilaahay ka baqo, fidmadan inaga joojiya oo dhibaatadan heerkan maraysa maanta, cawradii dumarka inta lasoo dhigo, Ilaahay ka cabsada. Cay cidna waxba kama dhibayso. Cay waxaa la waa laba afmaroojis. Naa qaawan haddaa soo dhibto, gabar qaawan, cawro haddaa soo qaawiso, wax aad ka faa'iidaysa ma laha. Adduunkana ceeb, aakhirana cadaab iyo xisaab baa meel kuu taala. Maa yalfidu min qowlin ilaa ladayhi raqiibun catiid. Hadalkaaga iyo ficilkaaga iyo qoraalkaaga malaa'ig baa qoraysa. Maalin baan waxaan u gafay madaxweynaha waddanka Farmaajo, oo aanan aniga shaqsi ahaan wax aniga uu ii geystay ahayn. Waa maalintu Qalbi Dhaga xiray, la xiray oo Amxaarada loo dhiibay. Ilaahay subxaana watacaala waan xanaaqsanaa. Shaydaanku waxa weeye qofku markuu xanaaqsan yahay xataa Ilaahay ka baqadaa dhahd. Waxaa lihi qofku markuu xanaaqsan yahay Ilaahay ka baq xataa lama dhaho, sababta inuu wax qaldan waxa waaye waa ogyahay Ilaahay saan uga shalaayay, because waxaa fiican qofka bini aadanka ah waxaana meesha way ku jiri doonaan. Haddaynu dhimanno xataa meesha way ku jiri doonaan. Qof walbo waxa aad ku qowleysid iyo waxa aad ku ficlaysid Ilaahay uga baq. Walaalow, kuma aqaani personally, Cabdixakiinow, Cabdixakiin Nuurow, Ilaahay uga baq. Dadka Minnesota joogow, haddaad xukun haysid iyo haddaa xil haysid iyo haddaa xaaraami tahay iyo haddaa shaydaan tahay iyo haddaa taraagla tahay iyo haddaa hooyo tahay, war Ilaahay aan ka baqno, war Ilaahay aan ka baqno. War saacaddii qiyaamuhu waa soo dhowda. Rasuulku wuxuu dhahay sal Allahu alayhi wasalam, markii la isoo saaray saacaddii anigu waxaan inkahaatayn labadaa farood intay kala dheer yihiin. Maantan intaasoo boqoloo sanaa laga joogaa. War saacaddii qiyaamuhu way taagan tahay. Ilaahay aan ka baqno. Naftayda iyo tiina waxaan u dardaarmayaa, 20 minid buu socdaa, isma lahayn intaa ha socdo. Ilaahay ka baqa. Malyuunay, waxaan ku leeyahay, Maxamuud Saleebaan Iyo reer Biciidyahan iyo Majeerteen iyo Daarood iyo Kablalax iyo Hawiye iyo Isaaq midna wax igama gelin. Malyuuney, Farta Cabdulaahi waxay tiri maalintii dhaweyd, "Xabsooy, hadday," bay tiri, "Malyuun kastuumada madaxa saarsata kama haraayo." Anigana halkaasaan taaganahay. Haddaad wax walba samayso kaama haraayo. Walaashay baa tahay, walaashay muslimadaa tahay, hooyo Soomaaliyeed baa tahay. Angle-ka dadku kaa arkaan mid ka duwan baan kaa arkaa. Waxa adiga aad arkaysid baa anigana ii muuqda. Waxaanse ku leeyahay afgobaadso. Kolay maanta waxay Soomaalidu dhahdaa, wax kas wax looma sheego, weel boqsan wax laguma shubto. Guna kuuma laabna, garaadna kuuma laabna. Guwaa kuu laabanya, garaad kuuma laabna, diin kuuma laabna, maanta waayo aragnimo kuuma laabna. Walaashayda aan jeclahay oo Ilaahay darti u jeclahay, marna aan ehelka nahay, ile Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam wuxuu ku yiri gabadhiisa Faaduma binti Rasuulillah radiallahu canha, "Faadumooy, Ilaahay ka baq, laa uqni canka min Allaahi shay-an." Malyuuney walaalay, waa ku jecelnahay, Ilaahay ka baq, laa uqni canka min Allaahi shay-an. Naftaydana wax uma qaban karo, taadana wax uma qaban karo. Waan ku jecelnahay, Ilaahay dartiisaana kuu jecelnahay. Wixii ku soo marayna Ilaahay dhibka dheefa kuugu bedelo, sidaa jeceshahay Ilaahay ha ku siiyo, meesha aad rabta Ilaahay iyo meesha aad joogto Allah ku gaarsiiyo. Laakiin walaalay, walaalay, Ilaahay subxaana watacaala markasta ood hadlaysid hadalkan in maalin ku soo noqo lagu dhahayo u hadal. Culimada Soomaaliyeed oo Minnesota joogta waxaan leeyahay, culimadu waa warasatul ambiyaa, idinkaa warasatul ambiyaa ah. Dadkan inaad soo dhex gashaan, inaad xaqa sheegtaan, Ilaahay ha idin xasuusiyo, Ilaahay ha idin tuso. Haddaa isleedihiin fidmadu, wallaahi fidmata laa tusiiba aladiina dalamuu minkum khaasa. Waxaan leeyahay culimada Minnesota, walitakun minkum ummatan yadcuuna ila alkhayr ya'muruuna bilmacruuf wayanhawna cani ilmunkar. War dad wanaagga dadka ugu yeerahay naga mid ahaadaan. Khayr baa idiin rajeeyey. Saacaddii aan shaqada aadi lahaabaa ii taagan, salaada subax baa ii taagan. Ilaahay dartiisaan idiin waaninayaa. Aniga naftarkaygu macsuun ma ihi, perfect ma ihi, anigaa idinku liita. Ilaahay dartii haddaan wax qalada dhahay ii cafiya. Wixii aan gafayna Ilaahay subxaana watacaala ha iga dhaafo. Wixii aan saxana Ilaahay bay ka ahaatay, wixii aan gafana naftaydii shaydaan bay ka ahaatay. Waa anigu Xafsa Muuse Nuux, Ilaahay dartii idiin wada jecel. Waxaa la yidhi haddaa xafladii Milyuun tagto, Cabdixakiim baa ku soo caynaya. Waxaan ahay soo caaya hadduu rabo, waan ogahay inuuna isoo caynin. Sababtaa maxaan u geystay qofka bini aadanka? Walaalayaal, waxaan la yaabay Soomaalida dimuqraadiyada afkay kay dhahaan. Qofku qofkuu rabo wuu raaci karaa wusha. Aniga adigana haddaa maanta wax dhiganayso waan kuu iman karaa. Malyuun wax ima dhihi karto, sababto ah laba qof oo Soomaaliyeedaa tihiin. Laakiin idinka dagaalka idinka dhexey, idinka ha idinka dhexeeyo. Dadku waxa waaye qofna qof siday sheegtay Milyuun, qofna qof xere uguma jiro, qof walba isagoo xoruu dhashay. Marka waxaan idin leeyahay Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqa, oo Ilaahay aan ka baqno. Oo naftaydan yarta ah oo hadda shaqada markaan taga aanan ogeyn meeshay ku sugan tahay, aanan ogeyn hadalkan inuu yahay kii iigu dambeeyey, Ilaahay aan ka wada baqno. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.